Sooc wado oo midkii asixun u fekero aaday taladii ku segtohoy, sidaad moodaysa maahe. War hooy, Soomaaliya Soomaali baale. Xildhibaankana waxaan rabaa inaan hal mid dhaho. Xildhibaane, hadiidinay amarka raac, dadkaaga nafta u hibe, waxaan danta guud ahayn Mursalow kuguma ogi murtidii
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhallinyaradii Nairobi nooga timid oo shirkan soo qabanqaabisay, labadii nin oo isla dhalatay, ilmo Maxamed Bayow. Aad baan ugu mahadcelinhayaa. Waxbay qabteen weyn oo loo baahan yahay oo loo baahnaa. Aad baan nimankaas dhallinyarada ugu mahadcelinhayaa, hana loo wada mahadceliye. Taa markaan ka gudbo, shirkaani waa ujeeddo badan yahay, ujeeddooyin wada farxad uhuu leeyahay, ma aha mid xun, wada ujeeddo wada farxad uhuu leeyahay. Marka koowaad, Brofesor Mustaf Maxamed Khaliif oo sanadka kan xildhibaankii beesha ku guuleystay ayaan soo dhoweyneynaa oon u hambalyaynaynaa. Brofesore, soo dhowow, beeshaadi waa tan, siday kuu soo dhoweysay waad arkaysaa. Wixii dhallinyaro ahaa, wixii aqoon-yahan ahaa, wixii oday ahaa, wixii gabar ahaa, waa lagu soo dhoweeyey. Aad baa lagugu faraxsan yahay. Soo dhowow, soo dhowow, noqo mid barwaaqo iyo dadnimo iyo karti asagana wax u qabta wixii laga raba. Dadkan waa wada baagamuudda, wax yar ma ogiye, jaamacadihii ay wada dhammeeyeen, kuwana waa ku jiraan. Tii horena wax kama ay helin. Waxa ay sugahayeen Ilaahay bay sugahayeen, dowlad iyo shaqay sugahayeen. Adaa Ilaahay xildhibaan kaaga dhigay, Rabbi aduu xildhibaan kaaga dhigay. Waa raggaa kula da'da ah, kuma xumid shaqo aad heshay oo aad heshay inaad ku xisaabtanto oo waxaad leedahay aad goosato, kuma xumid. Muddo 2 sanahaad shaqaynaysay, wixii aad qabatay iyaguna waa ogyihiin, annaguna waa ogni. Ka sii badi meeshaadi, ka sii dheeree. Raggaas nin walba meesha aad ku leexin karta ku leexi. Intaasi waa intaa. Tan kale, dowladda cusub oo dhalatay, Talxow, waa runtiin laba garab baan ahayn, suldaanka laba garab baan ahayn buu yidhi, waa runtiis. Haddana dadka Talxa oo hadla oo idaacadda taga, aniga, xildhibaan Dhaay iyo suldaankaa ugu badnayn. Qof qof raad raacay naguma jiro, qof qof ma raad raacin. Saasaad u garanaysaa Talxa inuusan colaadna isu qabin, waxna isu qabin. Nin walba aragtidiisuu ka hadlay iyo sistamkiisuu difaacan haya. Nin nin raad raacay kuma jiro. Ha la iscafiyo, aad ha la isu cafiyo. Cafiska intayada fadhida aanu ka bilowna, ragganagii siyaasadda ku jiray, xildhibaan Dhaay, aniga, suldaanka, maxaan ku dhahdaye, xildhibaanka cusub, cafis aniga maxaa Cabdulaahi, nin kasta oo Talxa ah oo wax iga taban haya, cafis baad iga tag, ku maqan iyo ku joogaba. Xoogaa markaan yara kaftama, qoladanadii kubadda goolka ku riday oo xildhibaanka iyo aniga iyo hadda ay ka taagan yihiin, annagu wixii aan u dagaalamaynay adinkaad ahaydeen, adinkaan idin dagaalamaynay inaad wax noqotaan, xaqiinna inaad heshaan, aqoontiinna inaad wax ku heshaan, deegaankiinna inaad wax ku heshaan, tiradiinna inaad wax ku heshaan, tayadiinna inaad wax ka heshaan. Annagu waxaan u dagaalamaynay adinkaad ahaydeen. Mursal nin isku filan weeye, aqoon buu leeyahay, waa isku filan yahay. Ilaahay ma ogi cid uu u baahan yahay ma leh. Maraykan waxaa ka keenay waa tolkii inuu wax u qabto, inuu tolkii wax u qabtaa Maraykan ka keenay. Shirkadaha ugu waaweyn Maraykan buu leeyahay. Hadduu iska seexda noloshiisa inta ka dhiman waa isku filan yahay. Ciil baa keenay, kii aan la dagaalamayno kale ciil lahaa keenay. Ilaahana idankiis waa la ciilbixi, asna waxbuu qaban, adinkana waxbaa la idiin qaban hayaa. Annagu waa tagnay, 83 sanaan jiraa, waxba iima dhinna, waa tagay.
Ragga aan u dagaalamahay waa adinka. Aniga hadda wasiir ma rabo, xildhibaan ma rabo, wax aan rabo oo xil ahoo dowladeed ma jiraan. Laakiin wixii aan soo dhiciyey iyo dowladdii aan la dagaalamoon keenay waa in xaqiina aad ka heshaan. Ninowna ha iga xishooni. Wixii aad u malaynaysa inaan qaban kara, 9 saaxiibaynama ii imow. Dowladda dhalatay saaxiibadooda waa raggaanu isla halgamayn, lugtan kuwada toosinhayaa. Ilaahay idankiis xildhibaanka waxaanu ka codsanaynaa, xildhibaanka, Xildhibaan Mursalow, waxaanu kaa codsanaynaa, dadkaagu waa reer baadiyo, laakiin waxbaa la bartay. Kenyana waxbaa lagu soo bartay, halkana waxbaa lagu bartay. Sida la moodahayo Talxa waa reer baadiyo loo leeyahay ma aha. Talxa waxbuu bartay, Talxihii hore ma aha, sidiisi ma aha. Raggaas u gunto, deeq waxbarashada imaanayso miiska u garaac. Saaxiibaad leedahay, saaxiibada war dadkaygi waa reer baadiya, ii roonaada, hal dheerigii iyo labada dheeri isiya dheh. Raggaas wada meelee. Waxaa kale Talxe kuma wada ammaanahaya, yuusan ku wada caayi. Talxe waxay rabaan Ilaahay baa yeeli kara, adiga ma yeeli kartid, laakiin u dhowow. Maxay tahay Talxe gurigaaga haan ma taqaanaa iyo dhiil iyo ma taqaanaa dhiisha gurigaaga kuu jirta oo caanaha ku jiraan? Talxa intuu galay inuu bujiyo oos cabuu rabaa. Waa gurigii ina Maxamed Khaliif la yidhaah. Adigana nin kusoo dhaqday qurbo oo reer Yurub la soo dhaqmaa tahay oo waxaas waa ku dhibhayaan. Talxe wax kale haddaad weydo, inta gogol u dhigtid biyo sii. Wax kale haddaad u weydo, inta gogol u fidisid biyo sii. Alla ninka waxba ma haynina, ninka fiicnaaya, nin fiican buu ahaa. Ma arkaysa isuu ordaya, intuu biyo doonaya ma arkaysa, intuu weel biyo ku shubaya ma arkaysa. Hadduu waxayana wax ka fiican buu bixin lahaa. Talxa waa kaa, reer aabbaha waa kaa, reer aabbaha waa kaa. Reer aab adigu shaqaa taqaanaa, aniga waa ku aqaan, shaqaa taqaanaa. Reer aabbahana hadal bay yaqaanaan, hadal bay rabaan. Aad baad yani isugu dhiboonaysaa, laakiin u dulqaada. Baabuurka kolkaad raacaysa, 10 baa kuu imaanaysa oo baabuurka hor istaagaysa. U istaag, jooji dhe darawalka baabuurka, jooji. Haye adeer, maxaa rabteen? Ballami waqti hebel ii imaada dhe, hadda shaqaan u socdaah. Dhaqanka reer aabbaha aad u daris, ragga waaweyn odayaasha ah la sheekayso. Waanu ku wada ducaynaynaa, waanu ku garab istaagaynaa. Shantaas sana waa inaan ka faa'iidno, waa inaan ka faa'iidno. Dadka waxa hormariya mas-uuliyadda, dadka hormarayso mas-uuliyad Talxa iyo.
Waxaan ka hadlaynaa qodobo dhowr ah, insha Allah, oo muhiimadooda leh. Alawal, waxaan meeshaan uga hadlaynaa oo xafladdan munaasibadan ay ku saabsan tahay inaan soo dhaweyno xildhibaankeenna sharafta leh, Doctor Musdhaf Mursal Maxamed Khaliif, Musdhaf Maxamed Khaliif. Soo dhaweeya dee, sacbiya, maxaad sugeysaa inaad soo dhaweysaan? Waa in la soo dhaweeyaa qodob kastoo laga hadlayo, si fiican loo soo dhaweeyo, loo mashxarado. Gabdhaha afka maxaa ahaayo, waa kuwii mashxaradi jiray oo la soo dhaweeyo. War xildhibaanka sooma dhaweynin? Haa, soo dhaweeyo xildhibaanka, si sharaf lagu soo dhaweeyo. Waxaa kaloo soo dhaweyneynaa systemka dowladdii dhalatay oo insha Allah mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ka yahayna waa soo dhaweyneynaa. Ayadana waa inaad soo dhaweysaan, soo dhaweeya dowladda. Bacdu soo dhaweyn, waxaanu insha Allahu, walaalayaal, waxaa loo baahan yahay meeshtaan laba system baa socotay. Horta maasha Allah, beeshu waa buwaadinaynaa maanta. Rag badan oona garanayn baa meeshaan yimid. Ilaa unis garata naga dhin baa la yidhi. Talxow tuuruma dharkeenlihii horena hataa waa fadhiyaa. Dhalinyaro badan oo garanayn waa fadhidaa. Waa soo dhaweyneynaa beesha meel kastoo ay joogto, dal iyo dibad, waana salaamaynaa mar labaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdu salaam, walaalayaal, waxaa shaqaynaya laba garab. Dadku laandheer uu noqday. Sheekada dhaafa, sheekada dhaafa, hadal hadal ma dheero. Laba garab baa shaqaynaysay. Dowladdii federaalka iyadoo dhacday oo mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo bar baa la shaqaynayay, system kalena garabkan kaluu jiray. Hadda dadkii walaal waayo, waa laisu yimid. Waxaa la rabaa alawal horta in laiscafiyo. Waxaan codsanayaa ka oday ahaan in laiscafiyo, gacmaha laysqabsado. Hal dan baanu lahayn, dadkii waa isu yimid, sistemadii waa soo xirmeen, hadda hal system baa yeelan. Xildhibaankeenina waa kaas.
Waxaa la rabaa marka in la wada shaqeeyo, howdka laga soo baxo. Beesha tabasho badan baa ka maqan. Soomaalidu waxay tiraa ilka wada jir bay wax ku gooyaan. Haddii aan la midoobin oo wax la wada raadsanin, wax lama helaayo. Systemkii dowladda cusbayd waxyaalo badan baan tabanaynaa annagu. Waxaa waaye wax badan baa naga maqan. Waxaa la rabaa marka wixii maqnaa in la helo oo la wada raadsado. Xildhibaankii, odayaashii la socday iyo kuwii inta sii joogo anigaan ka mid ahaaba wada shaqeeyaan. Wax alla wixii beesha ka maqan la raadiyo, beesha ay midowdo meel kasto, dal iyo dibad, meel kastoo la joogo waa codsanaynaa. Wixii Jubbaland kaga maqan iyo wixii federaal kaga maqanba in loo midoobo oo laisgarabsado baan soo jeedinaynaa.
Meeshaan joogo waxaa ku salaamayaa mansabka iyo meeqaamka uu ku joogo bartaan. Mar labaad, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidoo kaleeto waxaa halkan mahadcelin aga dirayaa xalfadan dadkii soo qaban qaabiyey oo sharaf weyn maanta ta anakana oo inaa kasoo muuqano boor uu xildhibaankeena gadaal aga sawiraya. Ani ahaan aad ugu faraxsanahay. Waxa ahay arday jaamacad dhigto. Maalin kasta waxaa arkaa arday baxees oo xildhibaankooda sawir la soo galaayo. Ani su-aal waxaa la weydiinaa adhowt markaa ribalo ogolo 3 sano 4 sana jaamacad isla dhiganaynaa, xildhibaankaaga weli mala arka. Maxaa waay adiga adres maa taha? Haddana saasaa taha Mareexaan, Mareexaana waa sheeganaysaye, see ayaa liileeyahay. Marka maanta aad aa ugu faraxsanahay inaa meeshaan aa sawirka soo galo. Aad ugu mahadsan yahay xildhibaankeena. Sidoo kale xildhibaan kaleeto u tanasulay, laba garab ay ahaayeen doorashada sidaa ku ognaa, dhanka dowladda waqtigeeda dhammaaday iyo midda dowladda hadda cusub. Inta waxaa leenahay waa mahadsantihiin. Tanasulkana waxaa leeyahay waa wax ugu fiican ee tallaabada ugu horeysa lagu qaadi karo. Adeerkeen mar kale waa mahadsantaa leenahay, xildhibaankeena, ex wasiirkeena. Sidoo kaleeto waxaa soo dhaweyneynaa xildhibaankeena cusub. Xildhibaane, aad ugu faraxsanahay inaan maanta hortaa taaganahay anigoo ku matalaya gabdhaha, codkoodana ku hadlaya. Waxaa ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawow. Bulsho kuu baahan, bulsho kuu baahan oo like guri mugdi ay ku jirto inaa nal ushididaa lagaa rabaa, inaa koronto soo xiriirisiid, waxyaabo badan u baahan yahay, soo maahan? Sidaas si lamid ah waxaa kaaga baahanahay nalka naga dansan inaa noo shidid, lianna tabashooyin badanaa jiro maanta hadda lama sheegi karo. Sidaas si lamid ah midaa aa rabaa inaa meesha ka saara afar talxee talo ma seegto, yaanal ilaawin aa lahay. Dumar haddaan ahnay, arday aan ahnay, 4 sanaa jaamacad soo dhameeyey, hadda waa dhameeyey already, exams ii dhiman. Markaa dhameeyey macnaheeda ma inaa baadheer ku noqdo ee maxaa waaya inaa hore u soco lii dhaho oo maanta shaqo lii siiyo haddaa wax heli karo. Teeda kaleeto haddaa master aadi karo, scholarship aa jiro, dadkeena scholarship inay heli karaan. Sidoo kaleeto dadkeena waxaa la leeyahay waa reebaadiyo, diyaaradaha iska dhameynaya oonay u dhammaanayaan, like qorsho inaa kaaga taasna ka degsatid. Mida kaleeto oo ugu wanaagsan oo waxa u horeeya oo wax lagu gaari karo maxaa waaye? Inaad dad kale maalgashto, inaa maanta tawaro qodqodid, inaa dadkii oo abaaraha haystay wax siisid. Waxaa ka fiican intaanoo dhalinyaro oo maalgelisid, lianna dadkaas haddaa wax siisid biyihii beriya dhammaanayaan, soomaa? Laakiin intaanoo ummada haddaa waxbarasho siisid mise aa shaqooyin siisid, ayagaa waxaa dhehaysa in kamaan geliya soo saarahe free lunch wax la dhaama jire. Mar labaad iyo mar saddexaad aan hadal kusii dheereynaynin, waa maasan tahay. Dumarkii aloo dayma la-aanin, dhalinyarada aday ku sugaysaa. Soo dhawo mar labaad iyo mar saddexaad. Aadaan ugu faraxsanaa maanta inaa xildhibaankii hortiisa taagana, boor igu sawirana gadaashiisa uu taagay. Waa mahadsantihiin.
الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. Maanta waxaa joognaa xafladii, xaflad weyn oo aan kasoo qayb galay, igu soo casuumeen beelweynta beesha Talxe. Waxaa laga yaabaa dadka inay arkaan marti awey ah. Horta ku niyad samaada, marti ma ihi, beelweynta waa ka tirsanahay. Maasha Allah, waxaa soo dhaweynayaa ex wasiir Mursal Maxamed Khaliif, wasiirkeena hore caafimaadka, haddana wasiirka qorsheynta ee Jubbaland Still, haddana kusoo guuleystay inuu matalo beesha Talxe, iyo weliba anigu aan ka rajeynaya inuu beesha Mareexaan iyo sidaba gaarsiiyo. Xildhibaan Mursal Maxamed Khaliif, xildhibaane, waxaa usoo istaagay stateka the sake of you inaan ku dhaho hambalyo, xilka Allaha kuu fududeeyo, beelweynta Talxana Allaha ka dhigo kuwii ku garab istaaga. Xildhibaane, sidaa la soconno, beelweynta Talxa keliya maaha, beelweynta Sade ama Mareexaan waa ku dulmanahay dowlad kasta ee ka dhalata Soomaaliya, ay u dambeysay dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee hadda dhacday ee waqtigeedii dhammaaday. Xildhibaane, waxaa kaa rajeynaynaa waxay tahay beelweyntu meel kasta ay degto, hadday tahay caafimaad, hadday tahay waxbarasho, Hadday tahay iskaashi kale, dhaqaale, intaba dad isku duuban ma aha, dad isku xiran ma aha. In codka iyaga inta qaadid aad gaarsiisid meesha ugu sarreysa oo aad gaarsiin kartid. Waanu kusoo dhaweyneynaa, anoo ku hadlaya afkayga iyo afka beeshaba. Sidoo kale waxaan hambaliyeynayaa Wasiir Dhaay oo asagana meesha igaga muuqdo. Wasiiri, waa ku mahadsantahay tanaasulkaaga iyo kasoo muuqashada meeshaanba. Maasha Allah, dee meel ugu dambeyso oo qof bini-aadana uu tagaay ma jirto aan ahayn tanaasulka. Talxa Malaglow, wadajir baa idin rajeynaya insha Allah.
Rasuulallaah, Ilaahay aan ka baqno, rasuulkeenni Maxamed ahaan aan ku sallinno. Intaas kadib, Ilaahay koonka isagaa dhisay, isagaana na keenay, maslaxadeennana isagaa naga yaqaan. Maskaxdii caafimaad qabtaa maslaxadeeda ku fikiri karta. Horta maskax caafimaad qabta aan la imaana. Intaas waxaan leeyahay waa waana. Inta kale waa u gudbahayaa. Waxaan ka soo wadaa wixii warbixin waa la dhiibay. Shirka kane wuxuu daaran yahay in la soo dhoweeyo Doctor Mursal Maxamed Khaliif oo ku guulaystay sanadkan kursi garmaamo ahaa oo rag badan ay doonahayeen, ama beel weyn oo beelaha Soomaaliyeed ka mid ah keligii madi ku ahaa oo calanka Soomaaliya ku lahayd. Ninka kale kursiga uu ku guulaystay waa kursi garmaamo ah, waa kursi ummad badan oo xuduudaha Soomaaliya meelaha ugu badan degta ay leedahay. Kursi ciyaar ciyaare maaha. Ninkii dhayal ugu fadhiisanhayow waa u mahmaahaynaa. Waxaan leenahay lag idaad dheelalaw looma cuno, waa xasuusinaynaa. Mar labaad raalli baan aga nahay, waa ku soo dhowaynaynaa. Tacbiir. Mar saddexaad raalli baan aga nahay, waa ku soo dhowaynaynaa. Intaas kadib waxaan leenahay wixii ay xanaf ku gaartay iyo wixii uu hoos ka maray iyo wixii jiiro lagala marayow, casallaahu camaa salaf, aan gacmaha iska qabsanno. Ilaahay baa yidhi casallaahu camaa salaf, wixii horoo dhacay ha la cafiye.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Ugu horeyn, xildhibaan wasiir Doctor Mursal Maxamed Khaliif, wasiir hore Maxamed Nuur Dhaay, Maxamed Nuur Buule, suldaanka guud ee beesha Suldaan Maxamuud Deer, sidoo kaleeto odayaasha dhaqanka ee beesha Talxe, haweenka, dhalinyarada, marti sharafta kale, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan marka hore mahadcelin u jeedinayaa dhammaan dhalinyarada ama dadkii soo qabanqaabiyey mashruucan ama xafladdan sida habsamida leh ay usoo qabanqaabiyeen. Aad baan ugu mahadcelinayaa. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa dhammaan marti sharafta ee aqbashay inay kasoo qayb galaan, waqtigoodana usoo huray soo dhaweynta xildhibaankooda Doctor Mursal. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa wasiir hore mudane Maxamed Nuur Buule oo isagana aqbalay inuu kasoo qayb galay xafladdan. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa suldaanka guud iyo dhammaan odayaasha kale ee kasoo qayb galay. Mahadcelin kadib waxaan rabaa laba qodob inaan ka hadlo hadduu Alla idmo. Qodobka koowaad waxaa weye, waxaan u hadlayaa insha Allah xildhibaankeena cusub, xildhibaan Doctor Mursal Maxamed Khaliif. Xildhibaane, dadka meeshaan fadhiyo waxaa u badan waa dad dhalinyaro ah, 98%. Odayaasha nagu dhex jiro waa 2% haddaan qiyaaso. Dadkan laba wax way u baahan yihiin, xildhibaane. Waa number one, dhanka waxbarashada. Dhanka waxbarashada waxaa aada u yar ama aanan helin 10-kii sano u dambeysay ama 10-kii sano hadda dadka transitional governmentiga laga soo baxay, dowladda kumeel gaarka ah, waa aaday u yaryihiin mise maba jirinba dhalinyaro deeq waxbarashan aaday. Hal iyo labo waaye oo helnay. Sidaan kugu naqaanay waxaa tahay qof aada u firfircoon. Waxaan rajaynaynaa insha Allah horta midda koowaad dhanka waxbarashada inaad ku dadaasho oo insha Allah.
Hadda ka hor waxaa ii sheegay nin oday ah, odayaasha ka mid ah beesha Talxa, waxaa ii sheegay 94-tii Baar Dheere mar ay hay'ada yimaadeen UNOSOMti in la isqabqabsadoo la dhahay shaqooyinka la isku qabsaday. Shaqooyinka marka la isku qabsaday waxaa la waayey dad Talxa ah oo dhalinyaro ah oo wax qori karta. 20 sano ayay qabsadeen odayaasha markaas joogay. Markuu iga sheekeynayo waa 2016-kii, wuxuu dhahay 20 sano kadib ayaan in la xisaabtamaynaa beelihii kaloo in la degnaa nala deganaa. 2016-kii ii sheegay boos kastoo hadda Baar Dheere laga soo dejiyo shaqo ama shaqo kastoo lasoo dejiyo, 50 qof markay galayso 40 qof waa Talxe. Aadaan ugu faraxsanay arrintaas, waana arrin ay ka dhabeeyeen odayaashii waagaas joogay. 20 sano kadib inaan helno dhalinyaro fara badan oo wax baratay, cilmi leh, dadkan la xisaabtami karo, wax badanna soo kordhin karo. Midda kale soo xigto, waxaan rabaa inaad dhanka shaqada oo dhalinyarada, mudane xildhibaan, sidaad aragtid inta badan dhalinyarada Xamar joogta iyo kuwa gobollada joogaba waxaa weeye waa inta badan shaqo la'aan ayay la joogaan, camal ma hayaan. Sidaan kugu naqaanay 4-tii sano oo Jubbaland wasiirka ka ahayd, dad badan ayaa shaqo gelisay oo anigan hadda aan ka mid ahay in la hadlaya. Waxaan rajeynayaa insha Allah Muqdisho oo hadda aad usoo wareegtay oo xildhibaan federaal noqotay in dad badan aad howlgelin doonto insha Allah hadduu Alla idmo, sida aad horay Gedo iyo Kismaayoba dad badan ugu shaqo gelisay, taasna waa lagaaga fadhiyaa insha Allah. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo dhanka siyaasadda beesha Talxe. Inta badan waxaan isku soo koobnay degmada Baardheere inaan guddoomiyaheedii waxeeda raadino, waa hamigeena aada u yaryahay. Mudane xildhibaan, waxaan kaa rajeynaynaa in aad noo soo kordhiso boshiishano badan oo dhanka siyaasadda ah oon ka gaarno maqaam sare insha Allah.
Dhammaan meheladeyda waa idin salaamay. Waxaan ku salaamay salaamta Islaamka. Waxaan soo dhaweynayaa xildhibaankeena cusub. Waxaan leenahay xildhibaanna soo dhawow, kusoo dhawow bah ku jecel, kusoo dhawow xildhibaana beeshaadoo ku jecel. Waana salaamayaa dhammaan dhalinyarta eheladeeda oo halka isugu imaaday.
العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan salaamayaa mas-uuliyiinta kala duwan ee meesha fadhida, ugu horeeya suldaanka beesha, xildhibaankeenna Doctor Mursal Maxamed Khaliif, ex wasiir Maxamed Nuur Buula Dhaay, odayaasha dhaqanka oo ugu horeeya isaga kale Maxamed Cabdulaahi Xirsi, ururada dhalinyarada oo wejiyaasha aada u quruxda badan meeshaan fadhiya, ururka haweenka iyo ururka hooyooyinka. Sidoo kale waxaa halkan fadhiya saraakiisha ciidamada oo kala duwan ee beesha, ganacsatadii waan ka maqneen oo meesha fadhida, culamaa udiinkii waa fadhiya. Xafladda waa xaflad waxaa weye aada u weyn oo looma kala harin. Marka dhammaan waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala ee na waafajiyey xafladdan aadka u quruxda badan. Maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala markii khayr iyo wanaag uu kuu gala, haddaadan ku mahadinin oo u mahad celinin, Ilaahay wuxuu leeyahay: lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddaad ku shukrisaan nimcada iyo wanaagga iyo khayrkaan idiin galay, waa idiin siyaadinayaa. Haddaad inkirtaan ood ku kufrisaana, dee Ilaahay ciqaabtiisa waa daran tahay. Marka nabadgelyadan, amnigan, sharaftan, karaamadan, heybadan iyo quruxdan xafladda ee noogu dhacaysa inaan isugu nimaano, Allah subxaana wa tacaala baa noo hirgeliyey. Waa inaan asaga marka hore ku mahadin, uma waa inaan u mahad celinaa dadkii noo soo abaabulay xafladdan, isugu kaayayeeray, nidaamkan iyo sharafkan noogu sameeya. Ayagana aad bay u mahadsan yihiin. Cid kasta oo ka qayb qaadatay xafladdan abaabulkeeda iyo cid kasta oo loo yeeray oo soo ajiibtay, waxaan leenahay 100% waa mahadsantihiin. Intaas kadib, wax walba waxay leeyihiin munaasabad. Munaasabadda maanta aan isugu nimid waxaa weeyaan xildhibaankeenna cusub ee beesha Talxa Amaareera Soomaaliyeed. Waxaa weeyaan ma ahan beesha Talxa Amaareer wuu ka soo dhexbaxay, laakiin sida la sheego waa xildhibaan Soomaaliyeed. Laakiin haddana 4.5 baa weli lagama gudbin, beelbeel bay xildhibaanada Soomaaliya iyo maaragtay ka soo baxayaan. Marka beesha Talxa Amaareer uu ka soo baxay, laakiin waa xildhibaan Soomaaliyeed oo heer federaala oo qaranka Soomaaliya uu adeegahaya, Soomaaliyana wakiil oga ah, gaar ahaan beeshan uu kasoo jeedana wakiil oga ah. Xildhibaankeenna marka waxaan leenahay soo dhowow, waxaa weeye garabkaadaan taagannahay. Waxaa weeyaan Si oo walaalnimo leh oo kalsooni leh oo maaragtay wada shaqayn leh oo tarxiibin leh ayaan kuu soo dhaweynaynaa. Waana ku faraxsanahay inaad xilkan qabata. Soomaalida waxay tidhaahdaa ama ugub gada ama aqoon gaday tidhaahdaa. Yacni neef aad taqaano oo horey u taqaano inuu aan lahayn oo wanaagsan yahay iibsa, ama neef markaas cusub. Xildhibaanka ma aha shaqadiisa koowaad oo uu noo qabta ama xileed oo uu noo qabta, midaan kow nooguma ahan. Tan waa heer federaal, laakiin wuxuu nooga soo shaqeeyey heer state buu nooga soo shaqeeyey. Wixii uu ka soo qabtayna waan ogsoonnahay, waan ugu mahadcelinaynaa. Haddana waxaan rajaynaynaa ayadii oo ka weyn waa tii oo kasii weynaatee inuu noo qabtaan rajaynaynaa. Annagana waxaa nala ka rabaa qof keliya wax ma qaban kara. Qofka haddaan lala soconin oo aan la garab istaagin oo aan la dhiirigelinin oo wixii ka qaldan aan loo sheegin oo wuxuu ku saxan yahay aan lagu dhiirigelinin looguna mahadcelinin, horey uma socon kara. Qofka kaa horeeya adigaa lagu tusaale qaataa. Waxaa la yidhi kabtiisa haddaa ku istaagtid wuu kufi qofka asaga, kabta uga istaag hore u kufi qofkuu dabagadoomi. Laakiin haddaa ka hartid oo uu qofkii socdo, waxaa weeyaan qofkaas wuu soconaya, meel buu gaaraya. Sideedana idaacada, shayga idaacada la yidhaaha, atiicu llaha wa atiicu rasuula wa ulil amri minkum buu Ilaahay leeyahay. Ilaahay ateeca, rasuulkiisana ateeca, dadka ulil amriga idiin ah oo mas-uuliyiinta idiin ahna ateeca.
Marka xigta, waxaan u mahad celinayaa raggii xafladdan aadka u quruxda badan ee intaanoo Talxaa isu keentay soo qabanqaabiyey. Marka xigta waxaan u cudur daarayaa xiriiryaha uu yidhi guddoomiye ku-xigeenka barbaarta gobolka Banaadir. Maahee, waa guddoomiye ku-xigeenka, haddana si ah weliba guddoomiyaha barbaarta beesha Talxa guud ahaanba adduunka meeshay ka joogto. Taas inuu meel ku qortaan rajaynaa. Intiina kale waabana doorateen oo waana la joogteen. Haddii aan usoo gudbo gunta xoogaa fanaaniinta iyo dadka, maxaan ku rahdaa, microphone-kana lama daba istaago, se waa i daba taagan yahay, waa soo koobayaa. Marka ugu horeysa, xildhibaane soo dhawow, bulsho ku jecel. Annaga markaan nahay, anoo horta ku hadlaya guud ahaanba barbaarta beesha Talxe afkooga anoo ku hadlaya, annaga markaan dhalinyaro ahayn garbo badanaa tartamayayo, labada garaboo markaa Ceel Waaqa iyo maxaan ku yidhahdaa Garbaharey ay ka soo hareen, horta garabna lama aanan jirin, waxaan la jirin kan soo bixi doona un, because haddii aan meel raacno siyaasad iyo maxaan ku idhahdaa mabda meel aan ku raacno malihino. Waxaan nahay dhalinyaro. Dhalinyaradana sideedaba markaan soo aas-aasaynay ama aan soo bilaabaynay waxaa ka tirtirnayd in ay siyaasad ama garab ay la saftaan, se ay la taagnaadaan mar walba qofka shaqaynaya ee shaqada haya, hadhowna waxqabadkiisa uun ay ku meel mariyaan. Xildhibaan, wax badanaan kuu sacbin doonaa, se maanta maaha sacabkaagu. Sacabkaagu waxaa weeye kursigaas lagu ansixiyey ee maxaan ku idhahdaa aada u soo istaagtay inaad qabatid. Waxaa u fadhiya gabdho badan, waxaa u fadhiya wiilal badan oo jaamiciyiin ah oo maanta maxaan ku idhahdaa qaarkood jaamacadihiisay uga qalinjibiyeen qalimaanta weli jeebabka ugu jiraan oo aanay shaqo ku hayn. Waxaa jooga saraakiil ugu yaraan 10 sano weli aanan dable ka bixin, kuwii ayaga ka dambeeyey ee shalay maahee daraad 2020kii dhibowga u galay ciidamadana maanta ay wada saraakiil iyo janano xambaarsan yihiin oo ay ku timid taasna shaqo xumo iyo isku xirid la-aan dhalinyarada iyo siyaasiyiinta u qaabilsan saraakiishaasna. Aadna waa uga xumahay, waana rajeynayaa maanta inaad wax ka bedesho oo aad mansabka ay sarkaalnimada ku leeyihiin ama ciidannimada ay ku leeyihiin aad maxaan ku yidhahdaa usoo dhiciso. Qaar baa xidigahoogii xafiisyada ay yaalaan oo wax u xayeysiiya ay laayihiin weli. Saraakiishaasna inaad wax ka qaban doonto waa rajeynayaa.
Awalan, hilmaan hadalkuma jira, halaga raalli ahaada. Waxaan u hambalyaynayaa Xildhibaan Mursal Maxamed Khaliif. Waa soo dhaweynayaa, waxaanan codsanayaa rag iyo dumarba in lala shaqeeyo. Haddaad la shaqayn waysaan, anigu waan la shaqaynaya. Ilaahay baa aan markhaati u gashanay inaan la shaqaynayo. Talx oo dhan hadduu ka hara, waxay ku ballan inaan kula shaqeeyo.
Waa idin wada salaamayaa. Qof walba magaca iyo mansabka iyo maqaamka uu halkan ku joogo ayaan ku salaamayaa salaanta Islaamka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wax yar iga raalli ahaada, waa yara hergabaysnaa baryahan, marka hadal badan runtii ma raba inaan idhaahdo. Munaasabaddan inaan mar hore aan isugu nimaadno ayaa ay walaalahay soo jeediyeen, anaa dib u dhigayey caafimaadka dartii. Haddana maanta inay noo qabsoonto aad baan ugu faraxsanahay. Walaalaha maanta halkan qabanqaabiye ayaan marka koowaad mahadcelin u soo jeedinayaa, Doctor Maxamed Bashiir Nuur, Axmed Maxamed Bayow, Cumar Maxamed Bayow iyo dhalinyaro badan oo wiilal iyo gabdhaba leh oo aan magacooda halkan kusoo koobi karin. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa idin farxad iyo yididiilo iyo dhiirigelin hor leh ayay runtii igelisay in soo dhoweynta heerkana aada samaysaan. Wax badanna inaan munaasabado badan oo kale oo sidan oo kale ah oo aan ku wada tashanayno soo dhoweynta kadib aan isugu nimaanaan rajaynayaa. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa saraakiisha ciidanka, odayaasha dhaqanka oo suldaanku garabkayga taagan ka mid yahay, ganacsatada, ururada dhalinyarada, rag iyo dumarba leh, maanta halkan ka hadlay, kasoo qeyb galay, igu soo dhoweeyey, igu duceeyey. Ilaahay ducadiina ha ii aqbalo, mar kale ii duceeye.
Insha Allah.
Waxaan si gaara oo aan la soo koobi karin runtii ugu mahad celinayaa walaalkay Corneel Wasiir Xildhibaan Maxamed Nuur Buulle Dhaay. Waxaan uga mahad celinayaa walaalkay Dhaay runtii erayada uu halkan ka yiri keliya maahee, intii talo iyo wadahadal kale ka horreysay aan wada yeelano iyo waktiga uu geliyo iyo sida sharafka iyo wanaagga iyo ehelnimada leh ee uu wax badan oo uu iiga xog ogaalsan yahay tusaale iyo caqli celinba iga siiye. Sida uu sheegayna waa midda aan ku ballannay oo Ilaahay anigana igu ogyahay inaan gacan midig uu ii noqdo, aan wada shaqeyno, wax danta beesha iyo degaanka iyo dalkan Soomaali ka yarna aanan ka wada shaqeyn. Sida halkan hore looga yiri, xildhibaankii maanta kursi intaasoo rag iyo dumar ah oo beesha ay u tartamaysay ku guuleystay ayuu Ilaahay iga dhigay. Taa xil gaarahay leedahay. Waxaa mas-uuliyad ay iga saaran tahay kursigaasoo xildhibaan heer qarana, waxay mas-uuliyad iga saaran tahay degaankii uu kursigaa haddana kasoo jeeday, waxay mas-uuliyad iga saaran tahay beesha awood qeybsiga kursigaa ku lahayd. Shaqada xildhibaankuna waa saddex mid. Mid waa golo sharci dejin buu saddexda golo oo dowladdu ka kooban tahay uu xildhibaanku ka mid yahay. Waa in micnaha shuruucdii dalkan lagu maamuli lahaa, lagu jihayn lahaa, uu wax ka dejiyo xildhibaanku, uu ka shaqeeyo. Midda labaad waa saddexda gole ee dowladdu waa kala madax bannaan yihiin, inay wada xisaabtamaan baana loogu talagalay. Waa golihii la xisaabtami lahaa hay-adda fulinta oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiiradii iyo ka kooban hay-adihii kale. Midda saddexaad laakiin waa matalaad. Soomaali oo dhan buu xildhibaankaa matalaa, degaan gaarahuu matalaa ama gobol ama dowlad goboleed gaara, haddana beel gaarahuu matalaa. Haddii qof iyo cod ay tagto, degmo gaaray tegaysaa oo degmada xildhibaanka laga soo toorto Soomaalida degan oo dhan buu matalayaa. Inta aan taa ka gaarayna se hadda beelaha kuraasta lagu kala leeyahay, beeshii lahayd kursigan Hoob 122 ee aan matalayay, intanoo rag iyo dumar, waxgarad, dhalinyaro iyo odayaal isugu jira, culamaa udiin iyo ganacsato isugu jira, inaan maanta dhex joogo aada iyo aad bay sharaf weyn igu tahay. Idinkana waa ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa intii hadashay ila dardaarantay oo walaalahaya inaan erey idhaahdo, intiina kalena aan erey gunaanada idin idhaahdo. Intii ila dardaarantay oo walaalahay haltay ka hadashay halkan, salaadiin iyo saraakiil iyo waxgarad iyo siyaasiyiinba isugu jirtay, waxaan leeyahay Taladiinna iyo dardaarankiina waan qaatay, waana ku mahadsantihiin, waadna arki doontaan haddii Ilaahay idmo. Intiina kaloo dhanna mid baan idin leeyahay, kursigan aan idinku matalo waxaan ballan qaadayaa waxyaabo badan oo hadda markii ololo uu socdo erayo badan oo soo baxaa jira oo ah matalaad dhab ah iyo matalaad saan ah iyo anigu hadda ma oranayo matalaad dhaba, laakiin waxaan leeyahay matalaad shaqayso oo la taaban karo ayaan idiin ballan qaadayaa. Matalaadda dhabtaa qofku hadduu soo taagan yaho nool yahay oo xilkina hayo waa iska matalaad lafteedu, laakiin inay shaqaysaa muhiima, in wax la taaban kara lagu keenaa muhiima. Anigu labadaasaan idiin ballan qaadaya haddii Ilaahay idmo. Waxaanan rabaa inaad ogaataan fursad intiina badan aan isku aragno ama ku wada hadalno inaanan helin baa laga yaabaa. Taa micnaheedu ma aha in aan idin matelin, ma aha inaanan shaqo idinkugu maqnayn, laakiin in kooban oo idin matasha oo aan joogto u xiriirno oon isaga warqabno inaan sameeyo anaa layga rabaa. Baahida iyo waxa aad qabtaanna iisoo gudbisa. Horena waan uga wada hadalnay dhallinyaradii iyo saraakiishii aan la kulmay, waxgaradkii, siyaasiyiinta, odayaashii, in kooban oo aan joogto isaga warqabno oo wixii waxqabad ah iyo wixii talo ah iyo wixii dhibaatooyin oo soo kordha xallintooda ah aan ka wada shaqeynaan sameynaynaa haddii Ilaahay idmo. Aakhiritaan runtii erayo kuma soo koobi karo mahadcelinta aan intiinan iyo intii hore meesha uga hadashay, intay hor fadhidaba aan idinkaga hayo munaasabadan. Ilaahay jidka toosan ha igu waafajiyo xilkan, ducadiina Ilaahay ha ii aqbalo. Wax badan oo wada tashi iyo wada hadal iyo kulamo ah way inooga dambeynayaan, waana idiin mahadcelinayaa rag iyo dumar, dhalinyaro iyo odayaal inta maanta halkan isugu timid. Waxaan rabaa aakhritaankii inaan kusoo xiro inaan si joogto ah aan muxuu ahaa u wada shaqeyno oon isaga warqabno oo aan garab isu noqono waa muhiim. Horena waa looga hadlay, aniguna sida aan ballan qaaday waxaan rabaa in badan oo waxyaabihii halkan laga sheegay iyo in aan lagu soo koobi karinba oo dhibaatooyinka Soomaali weyn haysta, degaanka aan ka nimid iyo gobollada aan ka nimid haysta beesha aan nahay intaba inaad garab iigu noqotaan saan wax uga qaban lahaa, aniguna aan hormuud idinkugu noqdo xilka aan hayo aawadeed. Meesha ay wax naga jiraan iyo ciddii wax nagala qaban karto, sida walaalkay wasiir Maxamed Nuur Buulle uu sheegay, annaga keliya iskuma filnin, sababtoo ah dal aan annaga keliya degannahay iska daa hal degmo annaga keliya aan degannahay ma jirto. Soomaali oo dhan oo kuwo ehel aan nahay iyo kuwo aan magac Soomaali isugu nimaanaba leh ayaan ood wadaagnahay oo aan wada degnaa. Iyagaas inaan isu garab noqono, dhibaatooyinka dhexdayada ah iyo kuwa annaga iyo Soomaalida kale iyo ehelka kaleba ah aan si nabada ku xalino. Dhibaatooyin baa hadda deegaanka Diif laga soo sheegaya maalmihii lasoo dhaafay iyo dad lagu dilay, Ilaahay ha u naxariisto. Dadkii xalka ka noqon lahaa oo inaanay dhibaatooyinkaas oo kale dib dambe u dhicin, wixii hadda dhacayna jidkii saxda ahaa lagu xaliyo, dadka laga rabay baan nahay intaana hadda masraxa taagan iyo in kaloo naga maqanba. Waxyaabaha inaan dadka kala maarminayo Soomaalida kale iyo ehelka kale ah oo deegaanka wadaagno caddaynayana waa taa. Xoolaha iyagaa isla daaqa, degmooyin iyo tuulooyin baan wada degannahay, ilmaha iyagaa ama iskuul wada aada ama dugsi qur-aan wada aada, wax walbaa dadka saas isugu dhex jira kala gaara, marka carab iyo ilkaaba isqooma. Marka inaan daris wanaag muujino, cid walba oo aan wanaag ka wada shaqeyn karno, deegaanka aan kasoo jeedno nabad aan ka wada shaqeyn karno, horumarka noo wada dantaa aan ka wada shaqeyn karno, inaan isbahaysi yeelano, isfaham yeelano, inagoon cid kale ku dulmayn aan ka wada shaqeyno wanaagga caamka ah, waajib ina saaran weeye. Intiinaan dhalinyaro iyo siyaasiyiin iyo waxgaradba waxaan rabaa inaad fakarkiina uusan halkaa ka hooseyn. Annaga keliya qabiil hoose iyo jifo hoose keliya wax ay qabsan karta malaha, in dadka kale nabad lagula noolaado, horumar lagala shaqeeyo, Isfaham iyo isbahaysi la yeesho ayaa wax lagu qabsan karaa. Intaasna waa mid mustaqbalka dhow aan wax badan ka wada shaqeyn doono. Aakhirkii, mahad weyn oo weyn intii soo abaabushay iyo intiina kasoo qayb gashayba ayaan idiin leeyahay mar kale. Shirkana waa inoo xiran yahay. Waktigu waa ka xumahay inuu nagu dheeraaday, waase isla joognaa oo weliba dadkiinan gobolka Banaadir degan ee dhalinyarada iyo oday.